Wacana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaysa xaruntooda Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba maanta stuudiyahayaga waxaa noogu martiya aqoon-yahan Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo iyadoo ah gabadha aqoon-yahana oo iyadu ka soo shaqaysay hay-ado aada u fara badan, haddana u cararaysa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee North America. Haddaba waxaanu weydiin doonaa bal su'aalo ah bal maxaa ku kalifay inay xilligan isu soo taagto xilka aadka u culus, iyo bal waxyaalaha ay rabto inay ka beddesho communitiga ku nool North America, iyo waxyaalaha cusub ay rabto bal inay usoo shaac dhigto dadyowga Soomaaliyeed, weliba dadka reer Puntland. Mulki, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay Mulki, sida aan la soconno waxaad u soo istaagtay xilka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee North America. Maxaa xilligan keenay bal inaad xilkan u soo istaagtid oo xilkan u yahay?
Waad mahadsan tahay Yaasiin. Marka hore inta aad waqtiga idi siisay, codsi badan horta iga yimid bulshada Puntland ee ku nool Minnesota iyo agagaarkeeda baa igu kalifay inaan maanta halkaan imaado, aanaan maaragtay bal soo jeediyo arrintaa, inaan bal aan aniguna u soo istaagi doono haddii la ii garto.
Waayahay, xilkan hadda guddoomiyaha jaaliyadda North America maxaad rabtaa inaad ka bedeshid oo hadda aan weli xilka koley dadyo badan ayaa soo qabtay oo reer Puntland, maxaad rabtaa inaad ka bedeshid jagada haddii?
Walaahi anigu waxaan isleeyahay qof walbaba horta hore wixii la qabtaba qof walba kii ka horreeyay dhaliil ma loo soo jeedin karo, laakiin in la yidhaahdo intuu soo gaarsiiyey baan kasii wadi karaa. Anigu waxaan isleeyahay in la xoogga la saaro horta xiriirka ka dhexeeya ummadda tirada badan ee maaragtay aada u ballaaran ee matalaysa jaaliyadda Puntland ee ku nool North America iyo dadka ku nool waddanka gudihiisii. Marka labaadna waa in maaragtay la eegaa xiriirka kadib in bulshada loo maaragtay aanu ka shaqayn karno annagoo joogna adduunka meesha ugu qanisan ee mashruuc laga samayn karo ama wax laga qaban karo oo waddankii lagu xiriirin karo, iyadana taa in maaragtay la adkeeyo oo xiriirkii ka dhexeeyay labada wadan iyo dadkaas la adkeeyo oo mashruucyo loo sameeyo dadka ay ku faa'iidi karaan.
Waayahay, dadkan iyagadu jaaliyaddan weliba magaca aad qaato ah North America, maxaad rabtaa laftigooda inaad u samaysid? Waxay u baahan yihiin xidhiidh aada u fara badan in iyaga laftooda wadankii iyo iyaga la isfahansiiyo, waayo waa qurba joogda wadankii u soo dhoofay siay wax uga qabsan lahaayeen. Iyo maxaa rabtaa inaad u soo?
Arrintu horta hore markii la dhex galo way ballaaranaysaa, laakiin hadda anigu intaan isleeyahay oon indheindheeye waxay tahay horta dadku waxay u baahan yihiin meel ay isugu yimaadaan oo ama laga maamulo ama maaragtay xafiis u noqda ama ay dadka yimaada iyo dadka jooga ay ku wada hadli karaan. Midda kale waxaa loo baahan yahay dadku inay isku arkaan inay jaaliyad yihiin, ay ka gudbaan qabiil iyo jifo iyo maaragtay dad gooni ah, aanu istaagno dad u taagan, aanu noqono dad isku wada vision ah oo maaragtay meel u wada socda oo goolkoodun uu yahay inay dadkii iyo dalkii wax u qabtaan. Halkan haddii la joogana dadkii sida isugu xirmi lahaayeen, ayna isku wareysan lahaayeen, waxuna wada qabsan lahaayeen, ayna u wada noqon lahaayeen hal, aysan noqon dad kala qaybqaybsan. Maxaa yeele dadku dad kala qaybsan yihiin, innaba qabiil hadduuba meesha soo galo iyo kala qaybsanaan dee waxba ma hagaagayaan. Guud ahaan wadankii oo dhan baanan ka hadli karnaa markaa oo u dagaandegi karnaa Soomaaliya oo dhan in markaa aan
Marka waxyaalaha aad rabtid inaad xoogga saarto waa inaad dadkii qurba joogtii aad kulmisaayo, aad meel isugu keentaayo, isku ra'yi iyo isku maskax iyo meel ujeysan aad ka dhigtaa, meel ay kusoo xeeran karaan. Waayahay, waanu fahanay arrintaas. Kolley xilkan waa xil aada u culus, waana xil dee dadyo hore ee iyagu laftoodu aad sidaad sheegtaba meel ay soo gaarsiiyeen, adiguna aad rabtid inaad meel sii gaarsiisid. Halkan laftigeedu markii aynu nahno magaaladeennan aynu degannahay Minnesota, communityga ugu faraha badan waa reer Puntland, had iyo jeerna aadka u muuqashada badan.
Sidaad sheegtayna waxaad rabtaa inaad xiriirsid wadankii. Dadkii qaar baa waxa weeye, sida hadda aad sheegtay, dee waxa weeye qaar baa abaara ku dhaceen, qaar baa waxa weeye waxay u baahan yihiin caawimay u baahan yihiin. Marka adigu waxaad rabtaa miyaa inaad istustid dadka qurba joogta iyo dadkii wadankii laftigiisa?
Horta hore anigu markaan isticmaalay intaan khibrad leeyahay, qofku ma oran karo wax walbaan qaban karaa. Qofkuna ma oran karo wax kasta oo jirto dhibaataan cover garayn karaa. Qofku waa inuu maaragta ka bilaabaa horta hore waxa la yiraahdo inuu horta wixii fahmo wadankii ka jira iyo halkan wixii dadku ay jooga ay qaban karaan. Markaa kabacdi wax maaragtay listening ama community maaragtay listening aad samaysid ama aad aragtid baahida jirta, marka waxaad focus gareyn kartaa. Marka hadba mashruucii aad isleedahay halkan wuu laga fulin karaa oo xiriir halkaa lagu samayn karaa. Siiba maaragtay anigu kolley haween baan ahay, haweenka aad baan ugu maaragtay indho dheerahay, dhallaanka maaragtay caruurta waan ku indho dheerahay. Dhallaanku si kastaba ha ahaadaane, haweenka markay wax dhalaan ama ay uur leeyihiin waa dhibaatooyin badan baa waddanka ka jirta. Midda kale, dhalinyartu markay soo kobcaan ay soo koraanna laftigoodii wax indhahooda buuxiya ma arkaan. Xiriirka maaragtay jaamacadaha laftigooda in loo sameeyo, maaragtay dhalintu intay shaqo abuur in loo sameeyo, waxyaalo badan baa maaragtay qofku uu tiigsan karaa hadduu waqti u helo iyo fursad. Marka anigu waxaan isleeyahay, anoo khibradeyda isticmaalaya, in aanun ma dhihi karo wax walbaan qaban karnaa ama wax walbaanu maaragtay aanu cover garayn karaa, laakiin waxaa muhiim ah in horta hore la helo meel saldhiga oo wadankii iyo wadankan laga hagi karo oo maalinba aanu buuggii maaragtay page soo rogi karno. Taasaa aniga ila wacan.
Waayahay, sida aad noo sheegtay waxyaalaha hadda aad waa imaad kolley marka aad dhex geshid ayaad fahmaysaa waxyaalaha muhiimka, laakiin maskaxdaada maxaa ku jira arrintaa is leedahay hadda adiga maskaxdaada ku jirta oo aad is leedahay ilaa arrintaa iyo arrintaas ayay tahay markii aad jagada aad heshid ayaad ku dhaqaaqaysaa, maxay tahay, Mulkii?
Wallaahi anigu sidan kuu sheegaba aad iyo aad waxaan u xiiseynayaa in waxaa la yidhaahdo economic developmentiga aad baan uga soo shaqeeyey. Aad baan u xiiseynayaa in la kobciyo qofku inuu iskiis u shaqaysto, siiba haweenka, dhallaanka iyo hooyadana inaan aanu fiirino. Shaqo abuurkana waan kasoo shaqeeyey wax badan iyadana halkaa iyo Yurub markaan joogay, iyadana in dalkii ma aragtay dadkii loo sameeyo, siiba dhalinyarta in ay loo sameeyo dhalinta maaragtay shaqo abuur waa wax ma aragtay aad aniga aad muhiim igu ah haddiiba aanu jagada aan ku guulaysto.
Waayahay, dadyo badan ayaa tiri ayaa la soo xiriiray oo igu qalqaaliyey inaan jagadan guddoomiyaha Puntland ee weliba North America aan qabto. Wax aad dalkii laftigiisa gudihiisa reer Puntland oo dhulkii jooga, ama madaxda ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, laftigiisu ma kugu dhiirigeliyeen oo ma ku yidhahdeen, "Mulkii ilelehe, waa markii aad jagadan aad qabanaysay, Mulkii arrintaas ilelehe bal aanu kula garab galle, nala qabo"?
May, arrintaydu waxay ku kooban tahay North America iyo Yurub dadka maaragtay ila soo xiriiray. Wadankiina dee hadde waxay la tahay haddii qofku uu codkaaga ama hadalkaaga maqlo ama magacaaga maqlo, iyaguna de waxaan u malaynayaa inay iyaguna ay kasoo jeedsan karaan ra'yigooda waxay u arkaan. Laakiin waxaa muhiim ii ah hadeer inaan horta hore la sheego qofku inuu meesha u taagan yahay iyo visionka iyo maaragta goalkuul ka leeyahay arrinta usoo istaagay.
Si ay noo fahmaan dadkani, jagada tani, Mulkii, ma doorashaa dadku ay ku dooranayaan mise waa qofku jagada markay dee tahay oo reer Puntland uu leeyahay, dad badanna ay kula soo xidhiidheen imaad jagada qaban kartid, mise waxa weeye waa imaad arrintan doorasho aad ka geshay oo dadyo badan ay kula soo safanayaan miya? Doorasho ise u dhacdaa guddoomiyenimada?
Doorashadan anigu sidaan horta kolley ugu arkay tii Yurub waxay ku dhacday guddi baa loo sameeyey, guddigaasaana soo doortay qofkii loo magacaabi lahaa wadamada kala duwan ee isku isbahaystay in ay yeeshaan guddoomiye iyagu matala. Marka si kastaba ha u dhacday, waxay ku xiran tahay shacabka in iyagu ay soo go'aansadaan. Ma guddi bay samaysanayaan, ma maaragtay ma dadkii cod bay bixinayaan oo maalin baa la wada kulmaya, cod baa lagu baxsanayaa. Guddiga la sameeyo ama hadda maaragtay hoosha ku jira unbaa go'aan ka gaari karaa.
Marka waa in campaign la sameeyaayo sidii aad u muujin lahayd wax qabashadaada iyo weliba communityga waxyaalahaad u qaban lahayd aad hawshaa gashaa. Waanu fahnay arrintaas. Kolley waxay u dhacaysaa waa doorasho guddigu ay soo dooranayaan markaa qofka ay markaa rabaan communityga maamulayaan.
Qofka ay israbaan ay isleeyihiin waa hoosha uu qaban karaa.
Community ahaan haddii aad qabsatid, Mulkiyey, communityyo badan ayaa halkan ka jira oo iyaguna Soomaali kalaa.
Xiriir intee leeg ayaa rabtaa inaad la samaysay communitiyada kale oo Soomaaliyeed oo North America kula degan?
Anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhahdo relationship. Qofku waxa weeye wax ma qaban karo haddii uusan wada shaqayn, uusan ummadda la lahayn. Marka inaad dadka la shaqaysid oo qof walba la shaqaysid waad ku qasban tahay. Marka saas daraaddeed muhiim bay ii tahay in aan qof kasta oo meel kasta iyo qof kastuu matalayo in lala shaqeeyo si ay u wada gaarno ay tahay wadankiiba wax loo wada qabanaya at the end. Maaragtay, meesha loo socdaa waxa weeye wadankii qof walbaba inuu qeybtiisa uu yiraahdo tana ana wuxuu qabanaya, qofna taas wuxuu qabanaya. Marka haddaad adigu kulli wax wada qaban karin, aad adigu meel aad focus ka haysad, dee dadkii kale oo inta kalena qabanaya iyaguna welcome baan oranaya.
Waayahay, kolley adigu guddoomiye ayaad u cararaysaa, ma jiraan xubno kale oo kula shaqayn doona haddii aad ku guulaysatay jagadaas oo ka?
Waxaan rajaynayaa dadku dee runta markaan isku sheegno dhaqaalaha meeshii hadhow imanaya, qofku wuxuu oranayaa waqtigayga waxaan gelinaya maxaa iga soo gelaya, wixiina waxay u badnaan doonaan. Qofku dee waa inuu waqtigiisa horta geliyaa wax dee wax ka soo gelayaan waa dabcan, laakiin waa volunteer badan iyo inuu qofkii ay ka dhab tahay inuu dadkiisa dalkiisa wax u qabto. Marka saas daraaddeed qof kasta oo raba ama isleenahay maaragtay wuu doonayaa oo waxaan howsha ku soo bixi karaa, welcome buu u noqon doonaa.
Marka waa iyaga laftigoodu xubnaha kaa hooseeya oo isa soo sharaxi karaan.
xubnaha Soo sharaxi karaan oo maaragtay ama secretary ha noqoto ama maaragtay jago kale oo soo maaragtay waxay ku xiran tahay intii jago oo loo ogolaado ama guddigu yiraahdo intaasoo jagood baa meesha isku raaci karta in maaragtay iyaguna lasoo doorto.
Waayahay Mulki, markaa goormay doorashada tan caynkana aad noo sharaxday ay dhacaysa?
Taa iyagu iyo weli guddigay ku xiran tahay inay calaameeyaan ama ay yidhaahdaan waqtigaasaanu go'aansanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay la sugaan maaragtay Agost iyo dabaaldega Puntland. Waxaa dhici karta ka hor inay calaam saaraan oo yidhaahdaan qofkaas baanu u dooranay, si ay ugu fiirshaanba xataa howsha ugu bilowdo inuu isku dabirido howshaas la samayn doono Agost.
Marka adiga markii laga yimaado Mulki, yaa kula tartamayo kale? Cid ma garanaysaa kula tartamaysa?
Wallaahi waxbaa dad baa igu soo dhacdhacay dhagahayga, laakiin waxaan huba ma ahan.
Weli ismay soo taagno, ma oran?
Weli maan maqal anigu, weli maan arkin, laakiin waan maqlay.
Marka waa qofku ugu horreeyey baa tahay oo TV soo fadhiisto yidhahdo jagadaas ayaan u cararaya, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba u soo bandhigay imaad jagadaas
Arrintaa adigaaba noo sheegi kara, saadaa TV-ga iga badaya, anigu waxaan isleeyahay adaa ugu horreeya.
Waayahay, sheegitaankaas waayahay. Mulki, inagoo gebagabadii ku dhow, dadka reer Puntland ee ku dhagaysanaya iyo weliba dadka hadda laga yaabay inay ku dhagaysanayaan oo iyagu la soo xuli doono oo jagadan laftigeedu doorashada ka qaybgeli doona, guddiga doorashada ka qaybgeli doona, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa qofku meeshan waa democracy, waa la tartamaa, waa la kala haraa, qof baa meel qaata, waana dabcan waa intaan diyaarka u ahay. Qof walba de inuu isu soo istaago oo wuxuu isaguna u qaban lahaa in uu sheego waa muhiim, dadkiina ay is arkaan de.
Marka waxa weeye jagadaas waad u soo istaagtay, waadna qof ka soo bixi kartana waa tahay. Annaguna haddaanu nahay dadkan warbaahinta iyo weliba Kalsan iyo weliba warbaahinta Somali Media iyo weliba waxaanu endorse garanaynaa, aanu inii sheegaynaa Mulki imaanu endorse garaynay, aanu u qabno inay tahay qof ka soo bixi karta jagadan, jagooyin badanna soo qabatay, hadday ahaan lahayd mid Soomaaliya iyo hadday ahaan lahaydba dhinaca Puntlandba ka soo qabatay jagooyin, weliba ka shaqaysa in ay dadka taakulayso, weliba dhinaca haweenka. Haddaba dadka waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabadh iyadoo jagadaas ka soo bixi karta. Marka waxa weeye waa anigoo Yaasiin Ducaala, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.